Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawaday meel kastoo dunida dalag joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martana deet waxaan ka codsanay channelka subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiin helina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawada ku baasanta kamadashin soo baritaankiina. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, meel kastoo dunida daafeeda ku joogtaan. Daawadayaal, waxaan idinku hambalyeynayaa maalmaha farxadda leh ee ciid alfidriga iyo ciidda bisha barakeysan ee Rabadaan aynu kasoo gudubnay. Weli waan ku jirnaa, ilaa khayrkeedana siiyo. Xilligan muuqaalkan duubaya waa Rabadaan, xilligaan soo gelin waa Rabadaan, balse laakiin ciid bay diyaar garoobeynaa, maasha Allah. Bishii barakeysneed ee Rabadaan waxaan muuqaalkan duubayaa hooye saacaddu 12-kii iyo barhkii habeenimo. Yaa ilaah alcaalamiin, waa ciid faari kama qodna, waa Rabadaan. Waxaanu ka hadlaynaa mowduuc baraha baryahaba baraha bulshada ku jiray runaantii, oo fanaaniin runaantii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee ku qabsanaya show. Iga raalaada daawada, baryaha xumaan duhin. Anigu qaacidan leeyahay, hal habe ama laba habe ama saddex habe haddaan media ka maqnaado oo aan waxba soo gelin baraha bulshada, waxaan kaga duwanaa dad kale. Xitaa qaabka wax loo duwan ilaa wallaahi billaahi tallahi, maca qaabka wax loo dhidgaray war xitaa dhidkayga waxba haddaad artaa dhidkayga wax iskaga marsiin media dhowrasho ka maqnaa. Aad iyo aad waxaa wareystay jananka xiisaha wararka Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kwaral ahaa labadaba laba nin oo laba Cabdiqaadir wey, labada macalin. Aad iyo aad waa rugcadaad saxaafadeed ayaa wareystay. Waxay wareysteen Saamicadde Balanbale Studio iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka. Ka Ismaaciil Aarka ku horeyna wada raashka wada bixin, isla daawan, isla arkina daawadayaal. Bal noo bilaaba.
Kale ee Nashaadi Axmed Arsha, warar waxaa soo baxay oo waxaa sheegaya fanka in qabiil loo bedelay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiqaadir, waad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nina si u dheh, nina si u qaaday, ama nina si u dheh, nina si u qaaday.
Aad iyo aad.
Niyahow, horta marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim.
Waaya.
Bal waanu ogaanaynaa, soo daa Ismaaciil Aaro, balanku aragnay midaan doonayna ogaana, adiguna waa mid noo sheegaysa, anagu midaan doonayna ogaanihi. Bal soo daa.
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, waa la wada ogsoon yahay.
At least waxaa ku nool dad 3 milyan haddaanay ka badnayn, inay ka badan yihiin baan rajeynayaa, aba 3 milyan iyo abafa.
Caasimadda qudheeda waa isla Banaadir.
Laba show iyo ka badan way ka dhici kartaa, wayna ku qabsoomi kartaa.
Laba show, saddex show, afar show.
Tan labaadee ah arrinta qabyaaladaysan, siduu Ilaahay uga ogyahay baan ku sheegayaa.
Waaya.
Waa Ramadaan. Waxyaabaha qaar anigu arrimaha inaan ka hadlo caawa igu horeysa.
Haye.
Laba arrimoodba waxaa waaye miidiyaha way socdeenoo waan arkayay.
Haye.
Arrintaa qabyaaladda la sheegayo waan arkayay, waana maqlayay.
Haye.
Maaragtay, aniga naftirkayga been badanaa layga abuuray. Dad baa meel lasoo istaagay, Ismaaciila afkiisa laga hayaa, Muqdishoan dadka xigaabuu Ismaaciil yiri.
Runaantii Ismaaciil Aarka hore loogama hayo. Waxaa jira rag waaweyn oo wariyaala baraha bulshada ku jira oo arrinkaa yani soo gudbinaya, laakiin Ismaaciil Aarka weli lagama hayo inuu yidhi anigu Hargeysa dad baan ka xigaa, yacni Muqdisho, cafwan, Hargeysa waan iska jecelahay, yacni Muqdisho dad baan ka xigaa isagoo lama arag, lamana arki doono malay. Muqdishona waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid kastaa taqaana, cid kastaana tegi karta ya amanahaynte.
How anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Dee xanuunku keliya maaha inaad cisbitaal u baahan tahay oo madaxa lagaa haya ama caloosha lagaa haya maaha.
Aamiin.
Xanuun kale ee maaragtay nafsiyana baa dadka qaar haya.
Haye.
Waa kuwa meesha la soo istaagay Ismaaciil baa wax qabyaaladeeyey.
Haye.
Ayagaa ay ka bilaabatay dadkaasi, ayagaa laga rabaa meeshay ka keenaan, ayagaana ka jawaabaya. Okay, aan usoo noqdo walaashay Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe.
Haye.
Waa laba qofood oo walaaladeeya, waa laba qofood oon weligeen ay soo milix ahayn, waa laba qofood oon waqtigiis la soo qaadanay, waa laba qofood oo ixtiraam iga mudan gar iyo gardarraba. Inta Muqdisho la joogo, Najmiya Aarshe anigu waa dad madaxa ii saaran, iyo meel kale markii la joogaba.
Gar iyo gardarraba Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe waa dad madaxa noo saaran ama waa dad madaxa ii saaran, anaga madaxaad noo wada saaranta dhammaantiin. Ana waan yaabnay, possible ba si suuragal ku noqotay Ismaaciil Aarku Hargeysa noloshan ogaa ku noolaa iyo xayaadkan ogaa inuu Muqdisho markii la tago sida sameeyey? Suuragal aan ahayn ba walaahi waan garanayay harman ahayn dee.
Si gooniya Muqdisho marka la joogo, dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midna isiin mayso inaan ay afkayga ka soo baxdo Muqdishoan cid ka xigaa.
Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay.
Maasha Allah, showga nabadda ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho weeyaan showgan, showga nabadda la yidhahdaa. Daawadayaal, saad wada maqlaysaan, Ismaaciil Aarka ka dhawaajiyey. Ka qayb galaan Cabdillahi saaxib buuxiyo isagana.
Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahiya. Ciddii hawsheeda wadanaysa. Arrinka kale ah oo aniga lay aanaynaye, Muqdishona wuu sheegtay, Hargeysana maaragtay waxba kusoo noqday laleeyahay. Halkaa iminka adiga waraysanaysaane xiisaha wararkay ku jirtaa ammaanta iyo maaragtay gobonnimada aan anigu Hargeysa u hayo.
Waaya, ha horaa u gartay, horaa u sheegtay.
Wixii Hargeysa karaankayga aho iga mudan tahay ama aan kala kulmay, horta horaan uga hadlay, muhiim maaha inaan kusoo celiyo.
Waaya, laakiin Ismaaciil, waxaan rabaa hal su'aal oo halkaa kasoo dhex baxaysa, maadaama horaa u sheegtay gobonimada reer Hargeysa si qurux badan in lagu soo dhaweeyey. Waxaa la isleeyahay Ismaaciil, maadaama magaaladiisa maanta la joogo oo qofo magaalo kusoo jeedaaye, muxuu u tanaasuli waayey maadaama reer Hargeysa ay joogaan? Maxaad uga jawaabi lahayd?
Gobonnimo haddii cidi samay lahayd, walaalkayow, inaan sheekada kusii dheeraado ama aan wax faahfaahiyo aad uma sii doonay. Inta karaankayga iyo garashadayda iyo raganimadeyda iyo qofnimadeyda anigu aan sameeyey. Ugu dambayn waxaan hadalka kusoo koobay: Muqdisho waa caasimad, inta afka Soomaaliga ku hadashana way u siman yihiin. Anna cid kama xigo, anna cid igama xigto.
Dabcan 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 dabcan.
Sheegayna meesha lagu qabyaaladeeya dadkii keenay baa laga rabaa, ayagaa sheegaya. Anigu fan ma qabyaaladeyn, mana qabyaaladay doono. Waa laygaga weyn yahay, waa laygaga mudan yahay. Waa haddii Ilaahay ku idmaayo, dad howlaha iga mudan baa jira. Fanku dee qofba meesha uu ka joogo iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay inuu maaragtay uu ogaadaa muhiima. Anigu
Aad iyo aad, maasha Allah. Runaantii Ismaaciil Aarka si fiican buu hadlay. Waxaan meel lagama daba hadlaan ereygan iyo ama jawaabtani tahay. Waxaan sugnaa waa showga iyo xilliga uu qabsoomay iyo cidii ka qayb gashay iyo siduu qurxiisa aan u daawano. Hadalka ma sii madna, daawadayaal, ma wanaagsana dadku markay fanaan yihiin ama dadku mihnada yihiin in runaantii ay noqdaan dad isjiijiita ama iska soo horjeesta. Cid kastoo isku mihnadana waxaan rajeynayaa in daawadayaal ay noqdaan dad meel uga soo jeeda mihnadooda, dad aan isxaasidin, isxaqdiin, xumaan isu tusin, ee run ahaantii mar walba isu noqda dad jecel run ahaantii inay ahaadaan. Waan rajeynayaa. Ismaaciil Aarkan oo hadalka uu soo dhameeyey. Waxaan mee daawadeen intaasun bay muhiimaddu qancintu ahayd. Ismaaciil Aarka hadlay, Najma Nashaad iyaguna hor hadla waa jireen, base laakiin yara caadifada sabaha kaasu ama yaraha ama ha. Markii adduunkana aad baa mahadsan daawadayaal. Waxaan rajeynaya halkaan soo ka hadlay inaan soo gaadhay. Channelkan subscribe saarto oo ku rajeynaya. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, share kala soo dhawaatay asxaabtaada iyo heladaada. Muuqaalka waxaan idinku kulmi doonaa. Waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.